Xusbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaanu u diraynaa dadka geeriyooday tacsi aad iyo aad u ballaaran. Waanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay naga siiyo. Dadka wixii ay ka dhinteen cidi iyo ciddii ay ka dhimatay Somalilandba samir iyo iimaan baanu leenahay. Taasi waa mid. Waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi inantaa kamuu dheli waaya ninkaasiye wuu hagranayaa. Dawlad ahaan waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay xusbiga mucaaradkaa, wax allaaliya waxaad ka qabateenoo baaqa baaq looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in action la sameeyo, ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad samaysaan. Waxa ayaan darro sii ah guurtii meesha fadhida oo Somaliland intay heshiisiyeen maantana 7 ama 4 ka joogaan dhexaltooyihii raggii hore Allah u naxariistee si wanaagsan oo sharaf leh ayay Somaliland ku halleeyeen oo ay ku soo ururiyeen. Laakiin maanta guurtida joogtaa waxay tahay guurta aan bisad kala goynayn. Wax allaaliya waxay yihiin ma jirto, waa dhaxaltooyo. Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto, Saleebaan waxaanu leenahay guddoomiyihii baa tahay maanta meesha fadhiyey, halkii Sheekh Ibraahim baa fadhidaa. Waxa weeyaan inaad ka kacdo madaxweynihii Cigaal Allah u naxariistee iyo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim baa sarreeyey, madaxweynihii cidoo badan ka sarreeya odayaashii ah. Haddii dhaxaltooyo ay noqoto la geeyey dhallinyartii, ninba ninkuu leeyahay ha laysii geeyo oo meel walba dhaxaltooyo noqoto, horta waa yandar. Waxa weeyaan caqli baa loo baahan yahay in laysku maxay ahayd tanaasilaha loo baahan yahay in la waxaa jira salaadiin aan joogsanaynba oo sida tasbaxa u socota oo maalin walba mid baa la calama saaraya oo waxaa leeyahay suldaan baa laga dhigayaa. Horta annagu reer suldaankii horreeyaan nahoo garaadaa baan u guurraba iminka haddaanu salaadiintii hore nahay, sababtoo ah waxa weeye 7 suldaan bay lahaayeen Somaliland, 7 garaad bay lahaayeen, 7 ogaas bay lahaayeen. Iminka waxay noqon sida tusbaxa loo furo. Ha yeeshee waxa weeyaan salaadiintaa la sheegayaa midkoodna waxa ma tarayo, waa salaadiin wada beena. Hadday caqli leeyihiin oo rag yihiin waxa weeyaan inay gurmadaan, Hargeysa la wada fadhiyaan. Salaadiinta waxaanu leenahay ka kaca, salaadiinta guud waxaanu leenahay ka kaca, kuwa maxay ahayd dhaqanka kacaan leenahay. Jiif caaqilada ka sarreyn jiray oo shaqayn jiray, jiif caaqiladii maye, jiif caaqilada ha tagaan, xabadda iyaga ergada ha ku dhacdo. Ceel Afweyn baanu hagaajin kari weynay, Soomaaliya o dhan waa nabadaynay. Guurta haddaanu nahay dee idinka yeelmayno, guurtida guurtida ha noqoto, madaxweynuhu madaxweynuhu ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.